Maanta waxaan ku suganahay campuska weyn ee jaamacadda Boorama, Borama University, jaamacad leh magac weyn oo taariikhiya. Halkan waa xarunta weyn ee jaamacadda ee ardaydu wax ku barato. Sidoo kale waxay jaamacaddu leedahay laba xarumood oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kuwaasoo loogu talagalay diiwaangelinta ardayda. Fursadaha jaamacaddu ku hayso waxaa ka mid ah inaad waxbarashadaada si toosa uga sii wadan karto jaamacadaha waddanka Maleysiya oo jaamacadda Boorama ay ku matasho jaamacadda Lincoln. Sidoo kale, haddii aad tahay arday raba waxbarashada heerka sare adigoo iska diiwaangelinaya jaamacadda Boorama, waxa aad si toosa master program uga diyaarin kartaa jaamacadda Lincoln ee dalka Maleysiya. Goobaha aad iska diiwaangelin karto jaamacadda Boorama: campuska Muuse Camir ama buildingka Muuse Camir, campuska Saacadiin ama buildingka Saacadiin, iyo dabcan xarunta dhexe ee jaamacadda oo ku taala xaafadaha Faaraxyood. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa jaamacadda Boorama, hoygii aqoonta. Jaamacadda Boorama waa jaamacad casriya oo si rasmiya ula shaqaysa Lincoln University oo ku taala dalka Maleysiya, taasoo bixisa barnaamijyada laga bilaabo bachelorka ilaa PhD da, barnaamijyo taya leh oo heer caalamiya, macallimiin aqoon iyo khibrad leh, fursadaad wax ku baran karto gudaha iyo dibaddaba, deegaanka jaamacadda oo aad u qurux badan, sidoo kale nadiifa, ammaanna ah. Ha seegin fursadaha ay kuu hayso jaamacadda Boorama. Borama University waa hoyga aqoonta. Sidoo kale aad ka heli karto dalabkaaga waxbarasho adigoo nasiimo ku dareemaya.